Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 17-ka bisha Abriil sannadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Shawaal sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
Görüşmelerimizde askeri ve savunma sanayi alanındaki işbirliğimizi de görüştük.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si ba'an u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil, kuna eedeynaya in gobolka uu horseedayo carqalad iyo dagaal, isagoo dantiisa oo keliya eeganaya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eeg oo caawa shaaciyey sida uu uga jawaabayo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil.
Görüşmeleri
Falastiiniyiinta oo dhaliilay hadal Maraykanka ka soo yeeray oo ku aadan codaynta la filayo Golaha Ammaanka in uu u qaado in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Inta badan diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaan tegi jiray Israel ayaa lagu soo warramayaa in ay joojiyeen duulimaadka xilli xiisadda Iiraan kala dhexaysa Israa'iil ay kordhayso. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddana waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dalalka Jarmalka iyo Britain waxa uu u jeediyey codsi ku aadan Xamaas. Haddaba muxuu yahay codsigan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Xisbullah oo duqaymo culus maanta ay ka duqaymihii cuslaa ee maanta ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil lagu soo warramaya khasaare xooggan inay dhaliyeen. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in 14 askari ay kaga dhaawacmeen duqayntaasi. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale sheekada barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay 58 jir ciyaaraha ka fadhiistay, koobka adduunkana ku guulaystay, ayaa hadda mar kale kubadda cagta garoonka u gelaya. Maxay tahay sababtu? Sheekadan la yaab kalena waan idiin haynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo mar kale duqayntu ay ka socoto. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay waddo duqaymo xooggan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale iska horimaadyo goosgoosa kula jira ciidanka Israa'iil. Dhanka waqooyiga ayaana ka mid ah meelaha duqaymaha iyo weeraradu ay ka socdaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya in Khan Yunis, Rafax, ciidanka Israa'iil galabta iyo caawa duqaymaha ka geysteen, islamarkaasna ay ku dhinteen dad Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka jirto cisbitaalada Marinka Gaza, iyadoo la leeyahay dad badan ayaa qarka waxay u saaran yihiin geeri, dawola'aan, cunto la'aan ayaa lasoo warinaya. Madaxweynaha Maraykanka oo goordhaweyta hadlay ayaa sheegay in Israa'iil loo baahan yahay inay fasaxdo gaadiid dheeraad ah oo gargaar gaarsiiya Marinka Gaza. Laakiin waxaa la leeyahay, sida hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan, Israa'iil uma soo jeedo inay xayiraadda ka qaado gaadiidka faraha badan ee tuban xadka Rafax ee isku xidha Israa'iil iyo Masar. Wararka kale arrimahani waxaa ka mid ah ilaa iyo 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka ayaa u gudbiyey madaxweyne Biden warqad ay ku dalbanayaan in laga bixiyo faahfaahin dheeraad ah in Israa'iil hubka Maraykanka uu siinayo ay ku geysanayso gumaad iyo xasuuq. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga soo bixiyo jawaab cad amuurtaasi. Waaya intiini la socotay maanta barnaamijkeennii, waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo kulan la yeeshay Ismaaciil Haniya, madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Xamaas. Haatan waxaa soo baxaya macluumaad dheeraad ah oo ku aadan kulankaasi.
Hakan Fidan ayaa magaalada Dooxa waxaa kulan oo kula yeeshay Ismaaciil Haniye iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Xamaas, waxaana la sheegay in laga wada hadlay colaadda ka aloosan Marinka Gaza iyo sida Turkigu gacan uga geysan karo sida dadka Falastiiniinta xaqooda ay ku heli lahaayeen, isla markaasna dhibaatada looga saari lahaa. Qorshaha wadahadalkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah isdhaafsiga maxaabiista iyo qorshaha ku aadan sidii heshiis loo gaari lahaa. Hakan Fidan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Ismaaciil Haniye uga tacsiiyey geerida ka soo gaartay qoyskiisa toddoba xubnood oo ka mid ah, oo saddex wiil uu dhalay ay ku jireen iyo carruur ay sii dhaleen, duqayn Israa'iil ay ka geysatay maalintii ciidda Marinka Gaza. Waay sidoo kale intayna la socotay wararkeennii maantay barnaamijka wararka maanta, waxaan idinkugu soo gudbinay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan ka yeelan doonaan in loo codeeyo Falastiin inay xubin rasmiya ka noqoto Qaramada Midoobay. Haddaba hadal ka soo baxay wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa si baan waxa u dhaliilay ergada Falastiiniinta ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo sheegaya in hadalka ka soo yeeray haweeneyda lagu magacaabo Linda Thomas Greenfield uu yahay mid markaasi meel ku dhac ka ah qadiyadda Falastiiniyiinta ee ku aadan sidii xubin buuxda uga noqon lahaayeen Qaramada Midoobay. Haweeneydan ayaa hadal ay soo saartay waxa ay sheegtay in xalka laba dowladood ay halis ku noqonayso haddii Falastiin si buuxda uga noqoto xubin Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinta Jimcada waxay cod u qaadi doonaan inay aqbalaan in 193da waddan ee ku jira golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay u codeeyaan Falastiin inay noqoto waddankii 194aad ee Qaramada Midoobay xubin ka ah. Waxayna u badan tahay haddii Maraykanka uusan codka diidmada qayaxan duldhigin ama aan codti loo qaado aan la diidin Falastiin inay ku soo biirto si rasmiya Qaramada Midoobay, oo loo baahan yahay ugu yaraan sagaal cod, ayaa waxaa la leeyahay markaas waxay u badan tahay haddii golaha ammaanka ay ka soo wareegto in golaha guud ee loo dhan yahay ay aqbali doonaan Falastiin inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Maxaa yeelay 136 waddan oo ku jira golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa aqoonsan dowlad Falastiin ay noqoto inay yeelato. Marka inta badan meesha laysku haystaa waa golaha ammaanka. Marka taasaa weli welwel ka jira, oo waxaa la leeyahay ma ka soo gudbi kartaa arrintaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay? Dabcan waxaa la saadaalinayaa in Maraykanka codka diidmada qayaxan uu duldhigo. Taasaa marka waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa welwelka ugu weyn. Waaya intaanan ka bixin wararka Gaza, macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah maantay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil waxaa tegey wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo Britain, waxaana halkaasi kulamo ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrinta laakiin layaab kale waxay tahay, sida telefishinka Aljazeera uu leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka dalbaday labadan mas-uul ee ka socda Jarmalka iyo Britain in Xamaas culays ay saaraan, islamarkaasna ay ka dhaadhiciyaan in Xamaas ay aqbasho heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Inta badan waxaa la leeyahay arrintan aad baa loola yaabay, sababtoo ah labadan wadan, Maraykan waa Britain iyo Jarmalka, Xamaas waxay aqoonsan yihiin inuu argagixiso. Marka waxaa la leeyahay sidee bay culays u saari karaan? Laakiin ayagu waxay halkaasi u tageen waxa weeyaan sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaasna Israa'iil looga digo inay weerar qaado. Laakiin isna waxaa la leeyahay arrintan ku saabsan Xamaas iyo xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ayuu hoosta u geliyey. Wuxuu yidhi Xamaas culays saara. Warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xiisadda iminka waxaynu gelaynaa Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana noo soo socota warbixin ku saabsan militariga Israa'iil oo qirtay duqayntii galabta Xisbullah ka geysatay waqooyiga Israa'iil in askar badan ay kaga dhaawacmeen. Laakiin weli waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ku dhegan tahay inay doonayso inay weerar ku qaado Iiraan oo ay markaasi ka argudato. Laakiin waxaa la leeyahay iminka waddamada reer galbeedka ayaa waxay dhammaantood sheegayaan, oo Maraykanka ugu horreeyo, in Israa'iil keligeed ay ku noqonayso haddii weerar ay qaado. Waxaa la leeyahay arrinta keliya Israa'iil damaanad u haystaa waxay tahay haddii lasoo weeraro in la difaacayo, laakiin waxaa la leeyahay ma kugu taageerayno inaad Iiraan weerarto. Marka hadda waxaa la leeyahay arrintii way yaro degaysaa. Israa'iilna waxay u muuqatay inay cagaha dhulka dhigayso, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil ay diyaarisay 24-ka saaci lasoo dhaafay weerar inay qaado. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya Iiraan qudheeda inay diyaarisay jawaab degdeg ah haddii Israa'iil ay soo qaldanto in isla markiiba jawaab laga bixiyo ayaa laleeyahay. Warkaasaa jira. Haddaba waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in Maraykanku uusan gelayn dagaal toosa Iiraan ula galo, laakiin dhanka diblomaasiyadda loogu jawaabi doono Iiraan weerarka ay ku qaaday Israa'iil habeennimadii Axaddu ay soo gelaysay. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii Iiraan ay qaaday uu ahaa, sida hadalka loo dhigay, mid mas-uuliyad darro ah, waxaana ay sheegeen Maraykanku inay kala kaashan doonaan xulafadooda sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa waddanka Iiraan. Arrintan waxay leeyahay sidoo kale waddamada G7 ayaa qorsheynaya. Isla wararka Maraykanka, xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa isna goor dhaweyta wuxuu sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay difaacdo ayna ka caawiso Israa'iil in isdifaacdo. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay isagoo tilmaamaya in marnaba aysan jirin in Israa'iil khatar la geliyo. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka, the Pentagonka, ayaa sheegtay in Lloyd Austin wadahadallo uu la yeeshay dhiggiisa waddamada Bariga Dhexe, isagoo kala hadlaya sida loo baahan yahay in gobolka xaaladiisa la dejiyo. Laakiin war amuurtan ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray caawa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo galabtii shir jaraa'id ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Halkaas ayaa Hakan Fidan waxa uu ka jeediyey khudbad si ba'an ugu weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waana khudbaddii labaad oo muddo 24 saaca ka soo yeerta mas-uuliyiinta Turkiga. Xalay waxaynu ogeen madaxweyne Erdogan oo si ba'an u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba intaanan idiin soo gudbin faahfaahinta khudbadda uu jeediyey Hakan Fidan, bal codkiisa in yar aynu dhegaysano.
Görüşmelerimizde askeri ve savunma sanayi alanındaki işbirliğimizi de görüştük.
Waaya, Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu gobolka uu khatar gelinayo, isla markaasna uu ku riixayo dagaal ballaaran. Wuxuu sheegay taas inay halis tahay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sii wadaa khatar inay gobolka geliso. Netanyahu wuxuu doonayaa, buu yidhi, oo keliya inuu xukunka ku nagaado. Dantiisa waa intaas, buu leeyahay. Gobolkana inuu gubto ayuu doonayaa, buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay cid walba waajibaad ka saaran, buu yidhi, arrintaasi. Si gaar ah Maraykanka ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Washington waa inay Netanyahu runta u sheegtaa oo ay qabataa, buu yidhi, haddii kale gobolkan xaalad halis u gelaya. Wuxuu ka hadlay sidoo kale dagaalka ka socda Marinka Gaza. Hakan Fidan waxa uu yidhi Israa'iil halkaas waxay kasii wadaa ficilada dembiga ah, taasi oo dhalin karta dagaal ba'an. Wuxuu yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa islamarkaasna aynu taageeraynaa dowlad madax banan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, xuduudaheeduna ay noqdaan xuduudihii 1967-dii la dejiyey. Wuxuu sheegay xalka laba dowladood inuu noqon karo tan loo baahan yahay, isagoo tilmaamaya in Xamaas, waa hadal aad u adag, ay noqonayso urur siyaasi ah. Macnaha Xamaas meesha ha laga saaro iyo Falastiin ma maamuli karto iyo meeshuu ka saaray. Wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa Xamaas inay noqoto urur siyaasadeed oo arrimaha Falastiiniyiinta ka taliya. Waaya, hadalkanna waa runtii hadal aad u weyn baa laleeyahay. Waa tahay, isla xiisadda waxaynu ku dhex jirnaa Iiraan iyo Israa'iil wararka ku saabsan. Waddamada la isku yidhahdo G7 ayaa waxaa la leeyahay iyaguna waxay wadaan qorshe Iiraan cunaqabateyn lagu saarayo. Talyaaniga ayaa waxa uu soo jeediyey in xitaa cid walba oo gacan ka geysata ama ganacsi la samaysa Iiraan cunaqabateyn lagu soo rogo. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa la filayaa in saameyn arrintan ay ku yeelan karto. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagoo si gaara waxa uu sheegay inay tahay cunaqabateynta in la beegsado nidaamka droniska ee Iiraan ay samayso, siday u samayso qalabka farsamada iyo waxyaabaha ay u adeegsato. Marka weli kumaysan dhawaaqin wadamada G7, laakiin waxaa laleeyahay iminka meel adag ayaa arrintaasi ay marsiinayaan. Waa tahay, Israa'iil culays weyn baa saaran, xaalad adagna way ku suganta dagaalka Qasa marka la eego. Sidoo kale weerarkii Iiraan ay ku qaaday ayaa waxuu ku noqday mid lama filaana cid walba. Iminka diyaarado aad u fara badan oo caalamka u kala goosha ayaa waxaa la leeyahay waxay joojiyeen ama ay hakiyeenba safarada ay ku tegi jireen Israa'iil. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah shirkadda dayuuradaha ee la yirahda Wizz Air ayaa waxay sheegtay in ay hakinayso duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israa'iil. Sidoo kale diyaaradda la yirahdo British Airways ayaa ilaa iyo 27-ka bisha Oktoobar waxay sheegtay inay joojinayso duulimaadka ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv.
Horey waxaan u ogeyn in ilaa iyo 21-ka bishan Abriil shirkadda dayuuradaha ee KLM ee laga leeyahay waddanka Holland inay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Israa'iil. Shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee Lufthansa ayaa iyana waxay sheegtay in ay hakinayso ilaa iyo saacadaha soo socda safarka ay ku tegi jirtay Tel Aviv, Camaan oo Jordan ah iyo Erbil oo Ciraaq ah. Waxaana leeyahay sidoo kale waxaa dhici karta in la joojiyo ilaa iyo 18-ka bishan oo maalinimada berri ah safaradii lagu tegi jiray Tehraan iyo Beirut oo Lubnaan iyo Iiraan kale ah. Dhanka Israa'iil, shirkadda dayuuradaha ee Indian Air ayaana waxay sheegtay inay si ku meel gaara u hakinayso duulimaadyada ay ku tegi jirtay Tel Aviv. Shirkadda dayuuradaha Maraykanka laga leeyahay ee United Airlines ayaa iyana waxay sheegaysaa in 1-da May ilaa iyo waxa ka horeeya aysan jiri doonin duulimaad diyaaradaheedu halkaas ay ku tegayaan. Shirkadda dayuuradaha ee Air Canada ayaa iyana joojisay safaradii Tel Aviv ay ku tegi jirtay. Shirkadda Qantas ee laga leeyahay ama Qantas ee laga leeyahay Australia ayaa iyana sheegtay in ay ka wareegsan doonto, aysan isticmaali doonin nidaamka hawada ee waddanka Iiraan. Shirkadda diyaaradaha ee Britain laga leeyahay ee la yidhahda Virgin Atlantic ayaa iyana waxay sheegtay in diyaaradaheedu aysan dul mari doonin Israa'iil, Ciraaq, Iiraan. Shirkadda diyaaradaha ee Spain laga leeyahay ee la yidhahdo Iberia Express ayaa iyana waxay sheegtay inay hakinayso ama ay joojisayba safaradii ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv. Waa tahay, macluumaadkan wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii ba'nayd ee Xisbullah maanta ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil oo la sheegay in la beegsaday xarumaha dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil, iyo weliba war weyn oo arrintan ku saabsan, gaar ahaan in nidaamka difaaca Israa'iil ay qaban waayeen gantaaladii Xisbullah ay soo rideen. Haddaba arrintan maxaa ugu dambeeyey iyo militariga Israa'iil oo qirtay khasaare soo gaaray ciidankooda? Qodobadaasi oo dhammaystiran iyo sheekadii barnaamijka ugu dambeysay intaynan u guda gelin, qadar xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Iminkana Lubnaan. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii Xisbullaha galabta ay ku qaaday xarumaha ciidanka Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo lasoo sheegayo in khasaare uu ka dhashay. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in 14 askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen duqayn Xisbullah ay geysatay galabta. Macluumaadka iminka soo baxaya waxaa ka mid ah in duqayntan ay ka dhacday xarunta ciidamada Israa'iil ee ku taala deegaanka la yidhaahdo Aramshaah oo ku yaal gobolka Jaliilta Sare. 14-ka askari ee ciidanka Israa'iil ee ku dhaawacmay duqayntaasi ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay sheegeen iyaguna inay kaga jawaabeen duqayntaasi goobo Xisbullah ay leedahay oo la beegsaday, kuwaasi oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa waxay sheegteen iyagu in ay weerarkaasi u adeegsadeen gantaalaha la hago, waxaana baraha bulshada lasoo dhigay muuqaal muujinaya gantaalkaasi oo ku dhacaya xaruntaasi. Laakiin waxaa laleeyahay, sida warbaahinta Israa'iil sheegayso, ceebta ugu weyn waxay tahay in nidaamka difaaca ee ciidanka Israa'iil isticmaaleen ee la yidhaahdo Iron Dome in ay qaban waayeen ama ay ku fashilmeen inay ka hortagaan weerarkan Xisbullah ay soo qaaday. Ilaa iyo caawana dhiilo colaadeed ayaa ka jirta aaggaasi, waxaana lasoo sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul hehaabayaan aaggaasi. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxaa laleeyahay waxay soo ridaysaa gantaallo ilaa iyo xilligan, xaalad adagna waa ay ka jirtaa dhankaasi. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Sheekadana waxay ku saabsan tahay ciyaartoy u dhashay waddanka Brazil, kana mid aha xidigihii ku guulaystay koobka adduunka oo Brazil kula guulaystay 1994-tii, ayaa iminka waxa uu doonayaa in dib Ciyaaraha uu u bilaabo. Xiddigan 58 jirka ah oo lagu magacaabo Romario ayaa waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu caawiyo kooxda uu horay uga tirsanaa jiray, islamarkaasna iminka uu ka yahay madaxweynaha. Waa kooxda la yidhahdo America Football Club ee ka dhisan magaalada Rio de Janeiro ee waddankaasi Brazil. Romario ciyaaraha waxa uu ka fariistay 15 sano ka hor, laakiin maxaa dhacay? Arrinta dhacday waxay tahay kooxdii baa xaalad adag haysata, inkastoo wiilkiisa xitaa uu ciyaaro. Marka wuxuu yidhi, "Allayleh, waa inaan markaan sigisaanta xirtaa oo aan garoonka galaa." Hadda ogow, waa 58 jir ninkani. Dad badan waxay leeyihiin wuxuu dhaamaa ciyaartoy hadda kubadda cagta ciyaarta. Sida halkan idinkaga muuqata, lambarka 11aad ayaa loo xiray, wuxuuna doonayaa garoonka inuu galo. Bal aan idin tusina wiilkiisa Romarinho oo isna ka tirsan isla kooxdaas ugana ciyaara xagga weerarka. Markii uu ku guuleystay koobka adduunka 1994tiina sidan ayuu u ciyaarayay ciyaaryahankan Romario la yiraahdo, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii caanka ahaa ee reer Brazil oo Cafu iyo rag badan ay ku jireen, islamarkaasna in muddo ah haystay garoomada kubadda cagta ee adduunka. Waa 58 jir kubadda cagta mar kale u qalab urursanaya. Maxay kula tahay? Hadda la soco, waxaa jirta ciyaartoy xitaa iyagoo 30-ka aan gaarin qaarkood kubadda ka fariistay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.